War xisbiga Waddani waa xisbi qaran. Siduu Kulmiye ugu jiro ayaa loogu jiraa. Hadduu Kulmiye isagoo ku jiro, intayada halkan fadhida oo ka soo jeeda Gabiley baa ayaa ku jirta Waddani.
Madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha dalka dadka ku marin habaabinaya laba doorasho oo doorasho sharcigeedu iyo waxeedu dhan yahay iyo doorasho wax alla wax xataa wixii lagu kala saaraya aanu jirin, ummadda maalin walba la soo hortaagan sanay u kala horeeyaan.
Saraakiil ka tirsan xisbiga mucaaridka ah ee Waddani oo ka soo jeeda gobolkan Gabiley ayaa ka jawaabay hadal uu maalintii shalay ahaa ku weeraray maayarka magaalada Gabiley xisbiyada mucaaridka ah, isagoo maayarku ku eedeeyey xisbiyada mucaaridka ah inay dabada ka riixayaan xeer 23 oo ah xeerka maamulada gobollada iyo degmooyinka, oo uu sheegay maayarku inay Gabiley iyo Berbera ay ku soo qaateen. Haddaba saraakiishan ka tirsan xisbiga Waddani oo ay ka mid yihiin xoghayaha xidhiirka gobollada ee xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka magaalada Gabiley oo ka soo baxay xisbiga mucaaridka ah ee Waddani iyo weliba sargaal Axmed Keysi oo ka mid ah saraakiisha ugu sarraysa xisbigaasi Waddani ayaa iyagoo ka jawaabay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Dadka gobolka Gabiley waxay ka mid yihiin dadka reer Somaliland oo muwaadiniin reer Somaliland. Dalku wuxuu leeyahay baanay leeyihin reer Gabiley. Annagu waxaanu nahay xisbiga Waddani. Xisbiga Waddani waxaanu ugu jirnaa, aanu u matalaynaa sida xildhibaanada qaranku iyagoo qaranka matalaya nin walba haddana gobolkiisa u matalayo. Dee gobolka Gabiley baanu u matalaynaa. Waxaanu uga dhex aragnay danta gobolka Gabiley oo taasaanu annagu xisbiga wakiil kaga nahay. Xukuumadduna deeladhaca ay la deeladhaca si marin habaabinta bulshada ay ku wadda ee doorasho diidkaa yaanay waxyaabaha qaar ugu soo gabanin. Ilaahay baan idinku dhaariyee, arrinta dalka taallaa waa arrin doorasho ha la galo iyo yaan la gelina weyaan. Horta qasadka koobaada laysku hayaa. Madaxweynaha qaranku waa madaxweynaha dalka dadka ku marin habaabinaya laba doorasho oo doorasho sharcigeedu iyo waxeedu dhan yahay iyo doorasho wax alla wax xataa wixii lagu kala saaraya aanu jirin, ummadda maalin walba la soo hortaagan sanay u kala horeeyaan. Doorashada madaxtooyadu go'aan maxkamadeed ayay ku cadiimantahay, ku muddaysantahay, wax walba iyo sharciyadeeda iyo wax walba ku dhan yihin. Maalin walbana doorasho aan xilligeeda gaadhin buu madaxweynuhu ka hadlaa, ummadda ku marin habaabiya. Dadka reer Gabiley waa dad isbeddel doona.
Qaranku maxaafadaa mise waa xisbiye qaran? Shalay markuu ka hadlayey wuxuu yidhi waxa ka dhammaan mas-uuliyadda Berbere iyo in la dhaqaalaha laga curyaamiyo iyo Gabiley waxa mas-uuliyaddeeda leh waxaa leeyahay Waddani. War xisbiga Waddani waa xisbi qaran. Siduu Kulmiye ugu jiro ayaa loogu jiraa. Hadduu Kulmiye isagoo ku jiro, intayada halkan fadhida oo ka soo jeeda Gabiley baa ayaa ku jirta Waddani, oon marnaba u qaadayn wax cad quudheeda u qaadayn gobolkan Gabiley oo uga leexa jeclo badan. Annagoo barayfada, anoo nin ganacsadaad ogeydeen ayaan anu Gabiley aad ogeydeen ninkii 24 saacadood leerka Gabiley ka dhigay baan ahaa. Waad ogeydeen halkaa markaan soo degay Gabiley halka joogtay waad ogeydeen. Baloorkaygu 3000 baa, maantana 50,000 buu marayaa. Oo hotel baa ugu horreeyey. Halkaasaanu u hurnay hantida iyadoo u hurnay leexa jeclo gobolkan. Waxaad ogtihiin maanta maayarku annagoo waxaasoo dhan u samaynay in waxa ka dhiman library buu ku magacaabay intuu halkan ka dhisay waa hotel isagu leeyihi. Waxaad ogtihiin in dhammaan iminka waxa ka dhiman in xafladaha aroosyada lagu qabto, wax alla wixii hudheel lagu qaban lahaa kala dhan waa lagu qabtaa, haddii casuumad lagu qabanayo, haddii shir lagu qabanayo. Kuwa cashuurta ka qaadana waa kan ilmada iyo xaasku maanta ma kuwiibuu ilmada iyo xaaska maanta ku odhanaya Waddani baa sidana, Waddani bayni diidanin sidan la sameeyo. War shalay markaad lacagta ka maalaysay toosh baa lagagu miliyey dee jira oo sidiis u shaqaynaya. Waxaa loo doortay sharci dejin iyo inay curiyaan sharciyo cusub ayaa loo doortay. Waxaad ogtihiin maanta xildhibaanada Kulmiye ee ku jira mooshinkan wadaa 14 xildhibaan baa ku jira. Ilaahay nagu dhaarshay, shalayna wuxuu lahaa waa kuu diyaar, duuduub bay kuugu diyaar yihiin muxuu ahaa codkii Kulmiye.
Xaguu jooga codka Kulmiye duuduubku isagoo meesha u dhigay oo mid halkee jooga? War yaan ummadda been loo sheegin.
Xildhibaanadii Kulmiye ka soo baxay waa ay aaminsan yihiin ee baarlamanku. Markaa inuu Kulmiye ku jiro waxaan ku gartay Cabdikariin oo qura hadlay, Cabdikariin oo qura oon halkan uga mahadnaqanno ayaa ka hadlay danta Gebiley, laakiin xildhibaanadii Kulmiye ee kale way iska wada aamuseen, sababtoo ah waxay arkeen in qayb ka midii ay ku jirto, weliba ay mooshinka xagga hore ka wadaan. Waa sababta uu saamaynta u yeeshay reer Gabiley. Danta reer Gabiley, waxaan qodobka laga la hadlaya reer Gabiley waxa weeye, Gabiley dee madaxweyney leedahay. Waxaa laynoo tirinayaanu dhimanaynaa, madaxweynaad leedihin weeyaani, dee madaxweynuha difaaco ooyi mayne. Madaxweyne aynoo codaynay, dee isagay gacantay ku jirtaaye ha difaaco. Hadduu inagu soo daayena dee waxaa gacanteenni bayna soo daysay.
Waa Cabdisalaam Maxamed Bade, Bulsha TV.
La'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.